Ilaahay baa mahaddaa leh maanta inoo suurtogeliyey inaynu iskugu imanno xafladdan aadka u qiimaha badan leh ee taariikhda u ah Jaamacadda Camuud. Guud ahaan jaamacadda sideedaba brofesoorkaa wax badan iniga warrami doonaa, laakiin saddex arrimood oon intaba uu soo joogay ayaa waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo oon inii sheego, idinkuna ila wadaagtaan. Saddexdaa arrimood waxaa u horreeya, horta sideedaba jaamacadda fikirkaygu muddo badan buu jiray, ilaa dhowr iyo 30 sano uu gaadhayaa. Intayna xataa dowladdii hore dumin horteed buu fikirkaygu jiray, iyadoy keentay dadkii halka ka tegayey Muqdisho tegayey ee in badan aynay jaamacad heli karayn, bal halkan in wax laga aasaaso. Marka markii ay dhibaatooyinka waddanku ka dhacaan ee waddanku koomada galay, fikirkuna koomuu galay. Markii Somaliland dib loo aasaasay ayuu haddana fikirkii dib u soo noqday. Marka inamadii fikirka keenay, founderska ahaa, markii aan ka qaadnay fikirka muddo ayaan anigiyo Doctor Qaws wadnay, odayada magaaladaanu sheegi jiray. Sanadkii 95-kii bishii May ayaa waxaan ku shirinay, muxuu ahaa, iskuulka primary schoolka imika Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, berigeera Boys Primary School baa la odhan jiray. Kalaaskii aan ka bilaabay elementaryga iyaan odayada magaalada ka shirinay, waxaana ka mid ahaa Xaaji Miisaan. Deetana halkaasaa waxaan ugu sheegnay in jaamacad la samaynayo. Markaa jaamacadda magaceegu Awdal University bay markaa wadatay. Annaguse laakiin marnaba maanaan arrinkaa magaca Awdal marnaba annagu kooxdayadu ma taageersanayn, laakiin qolada fikirka keenay iyagu aad bay ugu dheganaayeen. Deetana 96-kii iyaa waxaan qabannay workshop lagaga hadlayo sidii loo taabagelin lahaa jaamacadda. Workshopkaasi 5 maalmood buu socday. 4 maalmood wuxuu ku socday Awdal University, maalintii u dambaysana wuxuu ku socday Camuud University. Annagu mar walba waxaan ku doodaynay in magaca Camuudeed la qaato, annagoo laba arrimoodba tixgelinayna: ay Camuud ahayd iskuulkii secondarygii ugu horreysay ee muxuu ahaa laga sameeyo Somaliland inuu ahaa, taa in iyada la tixgeliyo oo iskuulkii isku beddelay jaamacadda. Ta kale labaad, cidda wakhtigaa maamulka haysay Somaliland intooda badan, wasiir cid walba ka bahaato, dhammaan waxay ka soo wada baxeen Camuud. Marka taasina support weyn bay u keeni doontaa. Habeen walba waan doodi jiray, Xasan Cali Cismaan iyo Suleymaan Axwal had baa ka joogay markaa inamada. Aakhirkii aduu habeenkii u dambaysay bay nala qaateen in laga dhiga Amoud University. Aroornimadii markaa wuxuu ku soo xidhmay Amoud University. Laga bilaabo wakhtigaa wixii ka dambaysayna Amoud University bay ku socotay. Ka u dambeeyaan raba in nagala hadlo waa arrinkan maanta u joogno. Waa arrin yani waxay ahayd labadaasiba laba occasion aad u qiimo badan. Maantana waxaan joognaa in hoggaankii jaamacadda lagu wareejiyo dadkii loo sameeyey inay wax ka bartaan. Wareejintu maaha guddoomiyaha un, dhammaan haylkaka jaamacadda, structureka jaamacadda waxa gacanta ku hayaa waa Camuud product. Booska guddoomiyuunba hadda iminka soo gaadhay. Dhammaan 10kii sane u dambaysaba waa laga fikirayay. 16kiibuu Professor Saleebaani yimid, markaasuu yidhi, kolka waan socone, booskii aan kugu wariyo professor waan ka wada tegaynaa baan kuhi mar innagu labadeennu. Deetana 18kii baan xajka dib isugu raacnay. Markaasaan isaga dib usoo tashkiiliyey inuu sii joogo oo waxooga muddo sii joogo. Markii aan soo noqonnay ayaa waxay noqotay kolka hadda kadib wixii ka dambeeya in la eego ciddii lagu bedeli lahaa. Kow horta marka condition waxaan ka dhignay inuu yahay qof halkan muddo badan ka shaqaynayay, kuna soo dhex baarbaaray, dhibaatadeedana og, dhibaatadeedana garanaya. Conditionka horeysa kaasuu ahaa. Conditionka labaadna wuxuu ahaa inuu qofka lagu wareejinayaa inuu haysto PhD. Sababtan markaa arrinkaa uga dhigna waxayd berigii af Soomaaliga la qoray ee markuu nin walba af Soomaaliga bartay Miyaanan agaasimo guud noqonin buu nin walba yidhi. Waa kii dee agaasimo guud nin walba laga dhigay. Haddii nin la iska soo qaado ama BS master ah, dee waa wada master, wada BS. Nin walbu sida loo kala xodxodasho badan yahay, ninaan booskiis yahayn baa soo gaadhi kara, laakiin nin yarunbaa PhD soo gaadhay. Deetana saa Dr. Maxamed Muuse waa nin muxuu ahaa wakhtigii au dowladdii hore dudubaysay, da'dii inay jaamacadda gasha bay ahayd buu ahaa. Da'dii loogu talagalay inay beesha soo gasho buu ahaa. Wuxuu ka soo bilaabay diblooma, wuxuu qaatay digriigii, wuxuu qaatay masterkii, deetana wuxuu soo dhameeyey PhD dii. Intaa uu samaynayana dee waa Camuud product. Waxaa jira anigii profesorka ayaa waxaan isku raacnay Suudaan 2003dii. Markaa Jasiiraan tegnay, office walboo ka mida jaamacadda iyo meel walba magaalada markaa tagnay, markay nageeyaan bay dhahan waa Jaziira product, waa Jaziira product, waa Jaziira product. Profesorka waxaan ku idhi, waynakuna sanadka bilaabayne, muddo yar waan gaadhi doonay. Markaa sanadkii dhowr iyo tobankan mar Hargeysa isku raacnay, intaasoo xafiis baan isla soo marray. Xafiis walba waxaan u tegnay Camuud product. Iminka markaad eegtana, waxaan ila hadlayay madha waxaan wada hadlay iskuduwaha caafimaadka. Wuxuu yidhi 25 iskuduwaa jooga buu yidhi, afar mooyaane inta kale waa Camuud product buu yidhi. Markaa taasi maxay ku tusaysaa? Macnaha waxtarkii Camuudeed in la arkay. Maantana da'dii ka soo baxday waxay awood u leeyihiin inay wadaan jaamicadda. Waxaan Jasiire wakhtigaa ku soo aragnay. Jasiira waxaa la sameeyey 75kii. Marka cid walba oo rector ama guddoomiyo soo maray wuxuu ku biiri jiro isla muxuu aha academic councilka kuliyadda, ama dean ha ahaado ama boosku ka soo qabtaba, halkaasuu mutaliye ka ahaan jiray. Sidaas awgeed brofesorku ma tegayo tiim hoggaanka unba, laakiin tiimku ka mid ahaanaya, xubinta ugu firfircayna tiimka waddana haddii Alla yidhaahdo wuu ahaanaya. Wax badan buu soo qabtay, ma wada sheegi karo. Annagu laba jeer baan isla safarray. Weli noloshayda ma arag qof ka committedsan shayga marka uu bilaabo isagoo dhammeeyana ma seexanin. Anaa ku odhan jiray, "Brofesor kalwaadaale aan iska seexanno." Marka waa committed shaqadiisa, macnaha intaa uu ka dhammaystiro aanan manuna weyne ka arkayna de maanta mudhihiisu siday yihiin. Marka isagana waanu ducaynaynaa, Ilaahay khayrka jaayisa khayr ka siiyo. Innakana dhammaanteen Ilaahay qalbigeenna ha isku keen wada furo, kuwa jannada ku kulmana halaynagu noqdo.